Shardi u lahaa inay isku xigaan marka haa waaya waa isaga mucdalku saaqideynka dhacay waa inay mutawaaliyan yihiin, macnaha haddayna isku xigin meelo kala duwan ay ku dhacaan tasmiid way ka baxaysaa, munqatic uu noqonaya. Tadliiska maxaynu ku tacriifinay? Maa huwa tadliis? Tadliis ya
Laba nooc tadliis.
Labadiisa nooc ma doonayo, waxaan rabaa istilaax baynu sheegnay xoogaa, soo ma? Istilaaxaas kuma xasuusan. Istilaaxaas wuxuu ahaa ikhfaau caybin fi lisnaad wa taxsiinun lidaahirihi. Macnaha waa ceeb lagu qariyo isnaadka, ceeb isnaadkii lagu qariyo, ikhfaau caybin fi lisnaad iyo wa taxsiinun lidaahirihi. Daahirkana waa lagu wanaajinaya, ceebna isnaadkii waa lagu gelinaya. Macnaha waa wixii muuseynta lo odhan jiray, waa lagu muuseynaya. Waayo laba nooc buu qaybsamaya. Nooca hore haye maya, qaabka ha u sheegin. Macnaha tadliisulisnaad, tadliisyaa kala jiray moogtay,
Wuxuu qaybsamaa isnaad iyo shuyuukh.
Isnaad iyo shuyuukha wakaa tasliid isnaad iyo tadliis ashuyuukh. Tadliis isnaad markaa muxuu ahaa? Kaasaa markaa tacriifkiisu labadii nooc soo hoosgelaya. Wuxuu ahaa an yanqula alisqaadu lishaykh wa an yanqula canman fowqahu bican wa an. Macnaha waa inuu sheekhan maanta uu ka wariyey ayuu iska ridaya. Sheekhan markuu iska rido waa inuu u tallaabaa sheekhan sheekhiisii, soo maaha? Wuxuu ku tallaabaya waa can iyo can. Haddaba waxaad ogaataa ninkan mudaliskii ninkan uu u tallaabayo ee ama can ha ugu tallaabo ama an ha ugu tallaabee, maaha nin aanay kulmin, way kulmeen, waxna uu ka wariyey. Marka ile haddii aanay kulmin ama waxba aanu ka warin waa la garan lahaa markaaba, meesha inqidaac baa iman lahaa. Laakiin waa sheekh isbagu la mucaamilay oo riwaayad uu leeyahy wax ka wariyey ayaa maanta waa sidaa udhaxaysa. Waa sidaa udhaxaysana waa qofkaa uu diidaya baynu nidhi, asbaab kastaa ku diido, ama waa ka yaryahay ama waa nin daciif ama waa asbaabba la sheega. Markaa intuu iska rido ninkii maanta u dhexeeyey ayuu sheekhiisii lagu yaqaanay buu u gudbayaa, laakiin lafdi can buu isticmaalaya, lafdi can ayuu isticmaalaya, waana sheekhu wax ka warin jiray. Waayo nooca labaad maxaynu nidhi?
Waa inuuna ridinaya.
Waa tadliis. Maxaa la yidhaha horto? Tadliis ashuyuukh. Kaa hore tadliisu isnaad buu ahaa. Marka tadliis ashuyuukh macnihi muxuu yahay? Kii labaad weeye.
Tilmaan kale ku tilmaamayaa.
Haa, ma ridayo, laakiin yasifu biawsaafihi bima bihi laa yucraf.
Tilmaan aan lagu
Waxaa weeyaan markaa maanta sheekhii wuxuu ka warinayey wuu iskaba daynayaa, isnaadkii kama saarmayo, laakiin taatika kaluu isticmaalayaa oo wuxuu isticmaalayaa in wixii dadka dhexdooda lagu yaqaanay uu ka baydho, kunyo kale uu yeelaya, tilmaan kale iyo laqab kale uu yeelaya. Dabeetana waxaa la odhanaya waar isnaadkan waa isnaad cusub, hebelna maanta sheekh cusub wax ka warinaya, waana caynkaa caynka. Dabeetna dadkii ayuu muujinayaa inuu dariiq kale uu xadiiskiisa uu ku soo helay. Waayahay, shaadka tacriifkiisa ayaa inoogu xiga. Shaad maxaa lagu tacriifiyey?
ما خالف ثقة لمن هو أوثق منه.
Mukhaalafatu araawi athiqa, soo maha? Liman huwa awthaqu minhu, waa sax weeye. Waayo munkar baa inoo iman doono, munkarku isaga tacriifkiisu mukhaalafadu way jirtaa, oo ninka waa nin raawiya mukhaalafo la imanaya, laakiin raawiga mukhaalafada samaynaya ayaa daciifa. Halkuu halkan ka yahay nin hiqaa, isagu waa nin daciifa wey, waa nin daciif. Marka kaa shaad baa la yidhaha, shaad ayaa kaa la yidhaha. Laakiin shaad marka lagu xukminayo, shaad marka lagu xukminayo waa marka labada riwaayadood la jamcin kari waayo, la jamcin kari waayo. Laakiin haddii dee la jamcin karo, shaad markaa meesha ma imanayo iyo shuduud, oo dee riwaayaddii markaa labadii riwaayadoodba mid walba wixii markaa lagu jamciyey ee lagu xambaaray unbaa loogu camal falaya. Ama haddii labadii riwaayadood ee khilaafku uu ka dhaxeeyey la jamcin kari waayo, markaasaa tarjiixii loo leexanaya. Riwaayaddii raajix ahaydna waxay noqonaysaa markaa maxfuud, maxfuud baa laydhaah, waa muqaabilka shaadka ah. Riwaayaddii markaa marjuux ahaydna waxaa lagu tilmaamayaa shaad, macnaha waa laga tegaya.
Waayo maqluubkii waa laba qismi biyuushi. Labadaa qismi, qismiga hore
Waa raawi lagu bedelo raawi.
Raawika lagu bedelo. Calaa sabiili mithaal, can Saciidin can Karam ayuunbaa laga dhigay can Karamin can Saciid. Qaybta labaad, Maxamed, haye? Qalbi isnaadi limatni. Waa sidii Bukhaari ba dhacday mithaalkayn soo marnay, 100kii xadiis oo loo kala qalbiyey, mid walba loogu nabay qayb aanu isnaad aanu markaa lahayn. Waayo fardigii, fardiga halkan uu ku tacriifiyey, fardiga labaynu u qaybayna waa kee? Maa huwa alfardu aladii carafa annaadimu fii manduumatihi? Fardigii nisbiga ahaa, leanno fardiga mutlaqii waa ka duwana isagu. Haddaba fardiga nisbiga ah wuxuu nagu yidhi waa kii saddexdan arrimoodba aad samayso. Kow, ka u horeeya, maa quyida biiqa, sax, waa wixii iqa lagu qaydo oo la yidhaahdo ninkaa iqa ah ayaa warinaya. Wixii jamaaco lagu qaydana waa la mid, sida maxay? Ehlu Maka, ehlu Madiina, ehlu Hargeysa, ehlu Burco, haakada. Ka saddexaadna waxa weeye aw qasrin calaa riwaaya, aw quyida biqasrin calaa riwaayati raawi, raawi mucayan ah riwaayaddii oo dee la yidhaahdo xadiiska macnaha kuma warinayo oo hebel kama warinin ilaa hebel mooyaane, laakiin xadiisku duruq kale dee waa leeyahay uu ku soo arooray, laakiin riwaayaddaas oo macnaha lagu wariyo ayaa loo jeeda. Ayib, aan iska bilaaban marka munqadicii hore. Haa, munqadicu waynu soo marnayoo macnaha waxaa loo jeedaa wakulu maa lam yatasil bixaalin isnaaduhu munqadicu alawsaal. Macnaha munqadic waxaynu markaynu tacriifinayna isnaadku bidaayana waa lahaa, nihaayana waa lahaa. Waxaynu nidhi haddii bidaayada waxay ka dhacaan, bidaayada ama qofa ka dhaco, bidaayadana waxaynu ku tilmaannay sheekha mu'alifka ah sheekhiis, waa Bukhaariga kale sheekhiis oo kale, halkaasaa bidaaya la ydhaha. Halkaa hadduu ka dhaco hal qof ama laba qof ay ka dhacaan, xadiiskii mucallaq baa la ydhaha, oo sheekhu isagu inoogu sheegi maayo kitaabkiisa, kutubaha kale inu ku ogaano mooyaane. Waxaa kaloo markaa jirta xagga nihaayada hadday wax ka dhacaanoo dee saxaabiga ah, saxaabi hadduu dhacana mursal baynu ku soo marray. Haddaba qabla saxaabiy, saxaabiga hortii hadday wax dhacaan oo kaba soo qaadba taabici baa dhacay, inta kale way sanadkii u taagan yihiin, xadiiskaa munqadic baa la odhanaya. Ama taabicigii baa dhacay, taabiciga kii ka sogayna waa taagan yahay, dabaqadii atbaacu taabiciin ka sii sokaysay ayuu mid ka dhacay, markaana waa munqadic. Munqadicu shardigiis waxaa weeye ama ha dhaco ama laba iyo wax ka badanba ha dhacee, laakiin yaana isku xigxiginu, tawaaligun baa la diidaya. Qaala almualifu raximah allah: wamaa bicilatin gumuudin aw khafaa mucallalun cindahum qad curifa, wadu ikhtilaafi sanadin aw matnin mudaribun cinda wahayli lfani, مضطرب عند وهيل الفن. والمدرجات في الحديث ما أتت من بعض ألفاظ الرواة اتصلت، وما روى كل قارن عن أخيه مدبج فاعرفه حقا وانتخي، متفق لفظا وخطا متفق، وضده فيما ذكرنا المفترق، متالف متفق الخط فقط، وضده مختلف فاخشى الغرق. Wuxuu naadimku raximah allah: wamaa xadiidkii bicilatin ay talabasa, wuxuu ku dheehmay ama uu kulansaday, bicilatin cillo ayuu kulansaday, ciladaasoo qumuudin ay daati qumuudin, qarsoonaan u saaxiiba, aw khafaa aw khafaa'in, waa cadfu tafsiir, waa isku macne, ama dahsoonaan. Mucallalun, mucallal baa la yidhaah, cindahum ay cinda culamaai alxadiid, qad curifa, saasaana lagu tacriifiyo oo loo aqoonsaday. Halkan wuxuu inoo sheegayaa waa qismigii 24aad ee aqsaamta xadiiska ka mid ah, waana nooca loo yaqaano almacluul aw almucallal. Markaa tasmiyada ama istilaax ahaan intaba waa isticmaalaan mucallal iyo macluul iyo mucallu. Mucallul laftigiisa waa isticmaalaan, laakiinse sida markaa tasriifka lafdiga aad eegto mashhuurka uu ku yahay Waxay leeyihiin waxaa ku habboon in la yidhaahdo almucallu. Almucallu sababto waxaa leeyahay waxa ficilkii laga keenay ayaa ahaa rubaaci oo callahu yucilluhu fa huwa mucallun, in caynkaa la yidhaahdo. Qolooyinka laakiin se dee macluul iyaga laftigooda ku tilmaamay waxay ka keeneen baa laleeyahy ishtiqaaqa ficilkaa min callahu, callahu bimacnaa shaddahu fa huwa mashduud, oo markaa macluul ay ku tilmaameen, waa ficil markaa thulaasiya. Aduu calaa ayin xadiiskan uu inoo tacriifinaya waa xadiiskan la yidhaahdo macluulka. Waxaan soo marnay shuruuddii shanta ahayd ee xadiiska saxiixa loo dhigay, waxaa ka mid ahaa walam yucalla, inaan la cilin, isnaadkoo xidhiidha, waa inaan raawigu cadaalad yeeshaa, dabdi yeeshaa, sanadkii la shaadayn, maca daalika aanu cillo yeelan. Haddaba ciladaas ayuu maanta halkaa inoogu sheegaya. Cilada tacriifkiisa horta waxaa ka muuqda isaga sheekhu, cilladu waa inay tahay mid qarsoon. Cilooy maxaa tahay loo shardiyey xadiiska saxiixa in laga waayo? Cilladu waa inay tahay mid qarsoon, oo isagaaba dee tacriifkiisa ku dhigtay wamaa bicillatin wamuudin aw khafa. Haddaba xadiiskan macluulka la odhanaya waxaa weeye waa xadiiskii lagu daalacday, huwa alxadiidu aladii uطilica fiihi calaa cillatin, huwa alxadiis alladii uطilica fiihi calaa cillatin taqdaxu fii sixatihi maca ana adaahira asalaamata minha. Waa xadiiska lagu daalacdo cilo, cila lagu arkaya. Ciladaasi waa cilo xadiiska sixadiisa wax u dhimaysa. Hadda xadiiskan la cilaynayaa maaha xadiis daciif, iska jir, waa xadiis daahirka isnaadkiisa markaad eegto xadiiskaasi waa xadiis saxiixa, dhammaan sanadkii waa xidhiidhay oo itisaalu sanadkii waa la helay, raawi kasta raawigiisa waa ka wariyey, ruwaadda waa rag wada cuduula, waa rag wada hiqaada. Waxaa xadiiskii laakiinse ku sugan cilo. Daahirka markaa saa u eegto xadiisku waa nabadgalay, oo adigu markaa saa daahirka u eegto waa xadiisku nabadgalay, laakiin xufaadda wax ka mida ayuunba waxay odhanayaan xadiiskaa cilaaba ku sugan. Daahirka isagoo caynkaa salaamo u ah ayuunba haddana la leeyahay xadiiskii cilule. Miaal, xadiis baa la wariyey, xadiiskaa la wariyey waa marfuuc, nebigii waa la gaadhsiiyey, sanadka lagu gaadhsiiyey nebigana waa xidhiidhay, raawi kastaaba raawigii ka sarreeyey xadiiska waa ka maqlay. Sida macruufka ee bayna almuxadisiin lagu yaqaanayna waa inuu marfuuca yahay weliba mutasilka ah. Axad alxufaad unbaa imanaya. Axad alxufaad markuu yimaado wuxuu odhanayaa xadiiskani fiihi cilatun qaadixa, cillo qaadixaa ku sugan. Oo maxay tahay? Wuxuu leeyahay raggii xufaadda ahaa xadiiskan waxay wariyeen isagoo munqatica, isagoo munqaticoo sanadku aanu xidhiidhinba ayaa la wariyey. Xadiiskanna iminka inoo muuqdana waxaa lagu wariyey inuu yahay marfuuc weli mutasil yahay, saa laatii cilla ku soo muunaya. Cilladuna waa maxay? Waa inqitaac. Sidii macruufka ahaana waxay inuu mutasil yahay. Ibn Xajar raximahullah sharxu nukhbiisa lagu tegi doonaaye wuxuu ka cabiraa wahada alqismu min aqmadi anwaaci alxadiis, yacni qismigani waa qaybaha ugu qarsoonaan badan xadiiska aqsaamtiisa markaad eegto ayuu yidhi. Markaa liannahu ma daalacan karo ama ma ogaan karo ilaa ahlulcilmiga, rag nuqaada oo Ilaahi subxaana wa tacaala xifdi dheeraada uu siiyey, oo yacni markaa axaadiista iyo asaaniiddooda iyo mutuuntooda marka ay jamciyaan iyagoo caynkaa ku ogaadaan mooyaan. Dabcan waan caynku sheegay oo markay xagga cilalka la eegayo rag kooban ama tirsan unbaa ka hadla, oo sida Daaraaqudni iyo Bukhaari iyo markaa Abi Xaatim iyo Cali ibni Madiini iyo ragga noocaasoo rag farkutirisa ayuunbaa cilalka xadiiska ka warrama. Yacni waa rag xifdi yani markaa khaariqa ah oo khayr caadiya Ilahay uu siiyey subxaana wa tacaala. Markaa Ibn Xajar Buluuqulmaraamka markaad eegto xadiis walba ama xadiiska qaarkood baan ujeeda, yaana walba odhan, xadiiska aakhirkiisa qaar buu odhanayaa waa ucila bilirsaal ama waa ucila bilwaqfi. Muxuu jeedaa? Xadiiskan irsaal baa lagu cileeyey, macnaha wuxuu jeedaa xadiiskan daahirka waa dee uu xidhiidhay oo inuu daahirka xidhiidhay oo mutasil yahay oo mawsuul yahay ayaa muuqataa, laakiin waxaa lagu cileeyey inuu markaa mursal yahay, saxaabigiisa ma sheegna.
Ama waqfi baa lagu cileeyey, oo macnaha xadiisku marfuucba ha noqdo oo nebiga ha loo rafciyo, laakiin inuu mawquuf yahay oo saxaabigiisaba aanu dhaafsiisnayn ayaa lagu cileeyey ogomu kulli oo istilaaxaadka markaa u isticmaalo. Haddaba hadduu caynkaa yidhaahdo waa fii daakhil yani Buluuq ilmaraam, waxaa markaa habboon in sanadka loo laabto oo cidda warise la eego, dabeetana la eego isnaadkiisii maxaa ka dhacsan, ila isagoo isnaadkii ma soo naqilayo, wuxuu ka bilaabo saxaabiga. Marka isnaadkii in la eego oo loo noqdo ayuunbay keenaysa. Haddaba baabkan marka la doonayo in la ogaado cilada ku sugan, siisa waxaa la yidhahda albaabu idaa lam yujmac duruquhu lam yatabayan khata'uhu. Baabkaa kolba la doonayo in la ogaado waxalla waxa xawaashiisa ku sugan in la ogaado, marka u horeysa dee duruqdiisa la ururiya. Duruqdiisa kama soo qaadba xadiiska. Xadiis markaad doonaysa inaad ogaato xawaashiisa ama waxa ku sugan aad ka gungaadho, waa inaad xadiiskaa duruqda uu leeyahay oo dhan aad soo ururiso. Uma jeedno kitaab ama laba duruqda ku soo ururtay ka soo ururiso, waa dhammaan kutubta maraajicda ah ee axaadiistu ay leedahay, ama masaanid ha noqoto, ama majaamic ha noqoto, ama macaajim ha noqoto, ama ajzaa kutubul adraaf, way badan yihiin kuwa in laga soo ururiyo. Dabeetna marka la soo ururiyo oo asaanidii laysu keeno, markaas ayuu khada ah jiraa caddaanaya. Salaajeed bay u yidhaahdeen albaabu idaa lam yujmac duruquhu lam yatabayan khada'uhu. Haddaba cillada waxaynu ogaanay laba shardi inay leedahay. Shardiga hore waxa weye cilladu an takuuna khafiya, cilladu waa inay tahay mid qarsoon, oo cilladu hadday daahirba ay tahay wax iska muuqda dee cillad lama yidhaah. Culamada qaarkood baa wax iska daahiroo muuqda wax ku cileeya, oo raawiyey odhanayaan waa ninkaa yani waxaa lagu cileeyey inuu yahay nin mutahama oo been lagu tuhmay, waxaa lagu cileeyey haakada. Markaa taas cillo maha, yani waa cillo muuqata, cillada muuqata loo jeedo xadiiskay qadxiyeysa maaha, taas waaba iska muuqataaba oo xadiiskii waaba daciifba. Ama cilladan waxa lagu qadxiyayaay horta waa cillo qarsoon, dadka uma wada muuqatee dad gaarun baa yaqaana, waa kow. Shardiga labaadna waa an takuuna qaadixa, inay tahay mid qoomaysa, macnaha waa inay boog u yeelasa xadiiskii, boogtaasna ay tahay boog dee lagaga tegayo oo aan la qaadan. Haddaba cillada maxaa lagu ogaadaa? Cillada waxaa lagu ogaadaa kow, duruqda xadiiskoo la jamciyo, waa la soo ururinaya. Duruqda xadiiska marka laysu wada keeno ayaa waxaa la eegayaa ikhtilaafka ruwaaddu ay isku khilaafaan. Ikhtilaafka ruwaaddu waa sidee? Waxaa kaloo la eegayaa dabdigii iyo xifdiga ay lahaayeen. Waxaa la eegayaa itqaankoodii, si ay u kala itqaan badnaayeen, wax u kala sugayaan, ay u kala dabdi xifdi badan yihiin. Haddaba cillada isnaadkana way gashaa, waana inta badan. Waxaa kaloo gashaa matniga xadiiska. Haddaba isnaadka xadiiska cillada gashaay waxaa laga yaabaa in isnaadkii iyo matnigiiba ay qoonto oo labadiiba saa laga joogsado. Waxaa kaloo laga yaabaa in markaasi matniga aanay sixadiisa waxu dhimin, laakiinse matniga sixadiisana waxu dhimin ee isnaadkii uun cilladu ay ku sugnaato. Marka cilladu aanay matniga wax yeelaynin waxa weeye marka laba raawiya la isku bedelo isnaadkii, labadaa raawiya la isku bedelayna ay yihiin labaduba laba noo hiqa. Kaba soo qaad cala sabiil mithaal, xadiis bay keenaan albayicaanu bilkhiyaar, mithaal bay u keenaan. Waxaa warinaya Yacla ibnu Cubayd, wuxuu ka wariyey Thawri, Thawrina wuxuu ka wariyaa sida macruufka ah Cabdullahi ibnu Dinaar. Haddaba waxaa la arkay xadiiskiiyo uu Yacla intuu qalad la yimid uu ka wariyey Camar ibnu Dinaar, wuxuu ka wariyey Thawri, Thawrina wuxuu ka wariyey Camar ibnu Dinaar. Saa macruufkana waxay Cabdullahi ibnu Dinaar. Waxaa la leeyahay hadda labada nin markii la eegay dee waa laba nin oo hiqaada labaduba, waa cuduul, cadaalad ba u sugnaatay, dabdigii ba u sugnaaday. Jaamic ay kulansadeen waxa weeye in labaduba ay hiqa yihiin. Haddaba isku bedelkaa la isku bedelay matnigii sanadkii xadiiska, matnigii oo ah albayicaani bilkhiyaar, labadiina wax kala iibsanayey, khiyaarkii ay lahaayeen, sixadii xukunkii uu faa'iidanayey waxay u dhimaysaa ma jiro, oo waa cillo markaa aan waxba u dhimin. Waxaan leenahay markaa wuxuu yidhi sheekhu wamaa bicillatin, ay wamaa xadiiskii talabasa ku dheehmay, bicillatin cillu ku dheehmay, cilladaasoo qumuudin ay daati qumuud, qarsoonaan bay u saaxiibtay, aw khafaa ama dahsoonaan, waa laba kelmadoo isku mid ah, laakiin Beytka unbuu ku kaamilanayay. Mucallalun, mucallal baa la ydhaah cindahum, ay cinda culamaai alxadiid, qad curifa, caynkaasaana lagu tacriifiyey oo loo aqoonsaday. Wadu ikhtilaafi sanadin aw matnin mutaribun cinda uheyli lfanni, ay wa xadiisun, xadiid dheh, xadiidkaasoo du ikhtilaafi sanadin, ay du ikhtilaafin, ikhtilaaf u saaxiiba, ikhtilaafkaasoo fii sanadin, sanad dhexdii dhacay. Idaafadu bimacnaa fii wey. Ikhtilaafkaasoo fii sanadin, sanad dhexdii dhacay, aw matnin, ow fii matnin, ama matni dhexdii dhacay, mutaribun, mutarib baa la ydhaha, kii isbaraanburiyey ama iska hor yimid, cinda uhayli lfanni, fannigan ehel yarowgiisa agtiisa. Bimacnaa uhayl waa ahli oo la tasqiiriyey wey. Qismigani waa kii 25aad ee aqsaamta xadiiska ka mid ah. Mudarib baa la dhaha. Mudaribku luqa ahaan waa wixii iskhilaafo, wax iskhilaafa oo dhan baa la dhaha mudarib. Istilaaxa waxaa la yidhaahdaa waa ruwaad sanad ku sugnaa oo sanadkii isku khilaafay, ruwaad ikhtilaaf dhacay sanad dhexdii ama ikhtilaaf dhacay matni dhexdii, ikhtilaafkaa dhacayna aan dee la jamcin karin lana kala tarjiixi karin. Macnaha waxa weye ikhtilaafku ama raawi ha ka yimaado xaggii keliya oo khilaafkaa sameeyo, ama jamaaco dhan iyo koox dhanba khilaafka ha sameeyaane, xadiisku hadduu dee awjuhna ku soo arooro, wejiyadaasna markaa laysku khilaafo, waxaa u shardiya un laba arrimood uma leega: in la jamcin karo, in la jamcin kari waayo, lana kala raajix yeeli kari waayo. Haddii macnaha markaa dee la jamcin karo, lama yidhaahdo marka xadiisku waa mundarib. Haddii la kala raajix yeeli karana, iyana ma timaado markaasi idiraabka noocana. Marka haddaba khilaafka matnigna wuu dhacaa, sanadkana wuu dhacaa, suu inoo sheegay mualifku ama naadimku. Miaal ahaan, marka uu dhacayo isnaadku waxa weeye inay ruwaadda qaarkood ay wariyaan xadiiskii isagoo mutasil ah, ruwaadda qaarkoodda ay wariyaan xadiidkii isagoo munqatic ah. Macnaha dariiq buu ku soo arooray isagoo mutasil ah, dariiq labaad buu haddana inoogu yimid isagoo munqatica. Kaa waxa la odhanaya ikhtilaafkani sanadkii buu dhacay. Waa kow. Ikhtilaafku markuu matniga dhaco waxaa weeye inay barhkood ay wariyaan xadiiskii isagoo marfuuc ah, macni nebigii buu gaadhsiisan yahay, barhkoodna waxay wariyeen isagoo mawquufa oo saxaabigii buu ku taagan yahay. Macnaha markaa waatan soo sheegnay, marfuucu waa awsaafulmatn iyo mawquufkuba. Markaa xadiiskii hadday barhkoodba ay wariyaan inuu marfuuc yahay, barhna ay noo wariyaan inuu mawquuf yahay, de marka waxaa la odhanaya qaarna nebigii bay u rafciyeen, qaarna nebigii way ka sokaysiyeen, saxaabiga ugu joojiyeen. Xadiiskanna markaa ikhtilaaf baa jira. Qaabkanay u wariyeenna waa qaab barhkoodba barhkii kale uu ku khilaafayo, la jamcin kari waaye, lana kala raajix keeri waaye. Macnaha hadduu jamcinta ay suurtagal tahay, idiraab markaa laguma xukmiyo. Haddii tarjiixna uu suurtagal yahay, dee raajixun baa la qaataa, markaana idiraab markaa ma yimaado. Miaal waxay keenaan, shaarixaygana uu dhigayaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa xajay, xajkii u dambeeyey uu ku xajay, mid labaadna ma xajin. Haddaba xajkaa nebigu uu xajiyey awjuh ba isugu khilaafay. Qaarkood baa yidhi qaarin buu ahaa, qaar baa yidhi mufrid buu ahaa maye, qaar baa wuxuu yidhi mutamatic buu ahaa, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam xaj iyo cumro waa kulmiyey. Caaisha radia allaahu canha waxay warisay oy tidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam kharajnaa maca nabiy sal allahu alayh wasalam caama xajati alwadaac, xajkii xajka wadaaca uu nagu wadaacay ayaanu nebiga la baxnay. Famina man ahalla bixajin wa mina man ahalla bicumra wa mina man ahalla bixajin wa cumra. Dabeetna waxay tidhi iyadoo nebiga ka hadlaysaa, wa ahalla rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam bixajin, nebigu xaj keliyuu xidhay. Xaj keliyuu xidhay maxaa ula jeedaa? Macnaha mufrid buu ahaa. Xadiidkii Cabdillahi bni Cumarna muxuu ahaa iyo keyrkiiba? Annahu xaja mutamatican nebigu calayh isalaatu wasalaam. Wa fii bacdi alaxaadiisna xaja qaarinan, wuu isku xidhay oo cumro iyo markaasi iyo xajba nebigu calayh isalaatu wasalaam wuu isku xidhay. Marka dee ifraad haddii la yidhaahdo iyo tamatuc iyo qiraan de way kala duwantahi. Ifraadka markuu loo jeedo waxa weeye Qofku markuu xaj kaliya xidho, miiqaadkiina uu ka xidho, dabeetna uu yidhaahdo labayk allaahumma xajan, xaj kaliya buu xidhanaya. Markuu Maka gaadho wuu dawaafayaa dawaaf la yidhahdo dawaaf alquduum. Xajkii uu soo xidhayna wuu sacayaa Marwa iyo Safo dhexdooda, dabeetna ixraamkiisii uu soo xidhay ayuu baaq ku noqonaya. Maalinta ciidda ee yoomunaxrigu markuu soo gaadho ayuunbuu dawaaful ifaado la imanaya, waanu iska joogayaayo. Markuu doono inuu magaalada Maka ka baxo uu safro ayuunbuu dawaaful wadaaci la imanaya. Qiraanku isaga xajka iyo cumrada ayuu isku daraya. Macnaha waa inuu yidhaahdo labayk allaahumma cumratan wa xaja, cumriya xajo ayaan xidhay. Xagga laakiin ansaagta iyo camaasha qiraankan iyo ifraadka waa isku mid, iska jir, niyadu bay ku kala duwan yihiin. Markuu magaalada Maka soo gaadho ayuunbuu dawaafulquduumkii la iman. Dawaafulquduumka markuu sameeyo ayuunbuu cimradii iyo xajkii oo mar quraata isku qabtay ayuunbuu sacyi qura la imanaya. Xaggu markii hore ifraadka uu ahaa uu xaj unu saciyey, halkan muxuu samaynayaa? Cimradii iyo xaj buu ilaysku soo wada xidhaye, sacyi quruu ka dhexaysiinaya oo Safa iyo Marwa dhexdooda u saciyo, laakiin ixraamkiisuu baaqi ku noqonaya. Maalinta ciiddu ay timaado ayuunbuu dawaaful ifaada la imanaya. Markuu doono inuu safrana dawaafkii dawaafulwadaac ayuunbuu la imanaya. Laakiin tamatucu taa waa ka duwan, waa saynu u badannahay inuu samayno. Miiqaadkii buu ka xidhanaya. Markuu xidhanaya muxuu odhanayaa? Allaahumma labayka cumratan buu leeyahay, cumro kaliyu xidhanaya. Dabeetna cumradaa markuu xidho magaalada Maka markuu uu gaadho, ila cimruu soo xidhaye, cimradu laba rukniyo waaweyn, saddex rukni bay leedahay. Arkaanteeda waxaa ka mid ah dawaafkii iyo sacyigii iyo inuu madaxii ama qasriyo ama uu xirto. Markuu Maka uu yimaado wuxuu la imanayaa dawaafkii, cimradii buu dawaafaya, sacyigii buu la imanaya, dabeetna timihii buu iska gaabsanaya. Dabeetna markaas ayuu ixraamkii uu soo ixraamtay uu ku xalaaloobaya, xalaal kaamila ayuu markaa la imanaya, xalaalu kaamila. Haddaba maalinta yoomu tarwiyaha waa Dilxija markay 8 tahay, maalintaas unbuu xaj xidhanaya. Maalintaa markuu xajka iska xidho, maalinta ciiddu markay gaadhana wuxuu la imanayaa un dawaaful ifaadihii iyo sacyi uu la yimaado xajkii. Dabeetana markuu doonay inuu safro ayuunbuu wadaaciisi iska yani markaa safraya. Marka haddaba nebiga sal Allah alayh wasalam, culimmadu waxay leeyihiin xadiiska caynkana marka la eego marka hore waxaa la moodayaa dee inuu mudarib yahay, iska hor imanaya, ila qaar wuu tamatucay, qaar maraya xaj kaliyu xidhay, qaar maya wuu isku xidhiidhiyo qaarin buu ahaa. Marka haddii dee lagu xukmiyo inuu mudarib yahayna, dee xajka nebiga sal Allah alayh wasalam mushkil buu noqonaya, wax alla uu xajayba nebiga la garan maayo. Saa la ajrigeed culimmadu waxay leeyihiin xadiiskan waa la jamcin karaa. Waxaanay ku jamciyeen, waxay leeyihiin qofkii isagu wariyey nebigu inuu xaj keliya xidhay oo mufrid ahaa, wuxuu u jeedaan nebigu acmaashii ayuu keli yeelay oo acmaashii buu ifraadiyey, macnaha kamuu siyaadiyin wax la yidhaahdo camalulmufrid. Camalmufridkuna waxa weeye dee marka saaynu sheegnay markuu Maka soo gaadho dawaafulquduum inuu la yimaado, sacyigii xajkana uu la yimaado, maalinta ciiddu markay gaadhana uu la yimaado uun dawaafkii dawaaful ifaada ahaa, dabeetana sacyi aanu raacinin, dabeetana markuu doonay inuu safro uun dawaafulwadaac uu la yimaado. Qofka yidhi mutamatic buu ahaa ee caynkaa wariyey waa sida Cabdullaahi bn Cumar iyo kayrkiiye, iyadu waxay u jeedaan inuu jamciyey bayna alcumrati waalxaj safar keliyata. Nabigu sal Allah alayh wasalam safar keliya ayuunbuu cimradii iyo xajkii ku jamciyey oo isugu geeyey. Dabeetna wuxuu ku tamatucay laba safar oo uu geli lahaa inuu mid iska tuuro. Ila cimraduna safar gooniya loo galaa, xajkana safar gooniya loo galaa, laakiin Ilaahay dadka wuxuu u baneeyey inay qaab ay ku cumraystaan kuna xajaan oo safar keliyata ah loo baneeyo oo tamatuc la yidhahdo. Marka nabigu sal alayh wasalam saas ayuu yani markaas sameeyey ayay u jeedaan. Qolada markaa iyagu warisay nebigu calayhi salaatu wasalaam xaj iyo cumro ayuu markaasi dee xidhiidhiyeyna waa say culimada qaarkood ay rajaxayaan. Oo Axmed bin Xambal wuxuu leeyahayba laa ashuku ana nabiya sal allahu alayh wasalam kaana qaarinan, anugu kama shakisni inuu nebigu sal allahu alayh wasalam qaarinba u ahaa, macnaha cimro iyo xajba inuu isku xidhiidhiyey. Laakiin muxuu raaciyey? Walmutcatu axabu ilay, laakiin inuu tamatucay, laakiin markaa tamatuca ayaa aniga xaggayga loo kalgacayl badan yahay. Haddaba weji labaad ayay ku jamciyeen. Qaar baa yidhi markii hore nebigu xaj buu xidhay ha la yidhaahdo.
Dabeetna markuu xajkii iska xidhay oo xajkii isagoo xidhan ayuu cumro haddana dhex geliyey. Macnaha markii hore mufrid buu nabiga ahaa, marka ixraamkiisa hore la eego xaj quruu xidhay, marka loo eego cimradan dambe uu dhex geliyey xaaladiisii dambe ay noqotayna ay ku dambaysayna dee qaarin buu noqonaya. Taasna usuusha madaahibta qaarkood ayaan dee ku ansixin, sida Axmed bin Xambal oo kale oo isaga markaa in cumro xaj la dhex geliyo kuma asax maaha, laakiin cagsigeeda ansaxaysa, cagsigeeda oo xajka in markaasi cumrada yani markaasi la gelin karo, xajka la gelin karo. Calaa ayin adigu markaasi culimmadu qaabkaasay ku jamciyeen. Marka haddaba riwaayadkaas, riwaayadda haddii la jamcin kari waayo oo jamcin ay suurto geli weydo, tarjiixa markaa la qaadanaya, idraab markaa ma jiro. Taana waxay misaal uga dhigeen oo aniga uu dhigayaa xadiiskii Bariira radia allaahu canha. Caaisha markii ay xoraysay nebigu wuxuu doorgeliyey inay ninkeedii la sii joogto iyo inay caqdigiisii iska fasakhdo. Odaygeeda Muqiis la odhan jiray, Bariiraay, ama nikaaxii horaa kuu qaba iskala sii joog ama iska fasakh buu ku nebigu alayh salatu uu doorgeliyey. Riwaayadka qaarkood waxay leeyihiin ninkaa Muqiis markaa dee iyada la xoreynayey isagoo xor baabuu ahaa. Riwaayadka qaarkoodna maxay yidhaahdeen? Maya, xor mu ahayne, addoon mamluukoo la leeyahay ayuu ahaaba. Idan yacni xadiiska ikhtilaafbaa ku sugan, ikhtilaafkuna waa mid keliya. Haddaba markaasi jamcin la jamciyayna ma suurtogelayso. Waxaa saa la ajriga culimmadu ay u leexdeen in la kala raajix yeelo. Raajixu markaa wuxuu noqday inay yidhaahdeen ninkan addoon baabuu ahaa, addoon. Markaa nebigu sal alay wasalam dee muu doorgeliyeen inaanu markaa dee ina caynkaa yeesho haddaanu addoon ahayn bay leeyihin. Markaa saasaa raajixay ka dhigeen. Riwaayaddii markaa marjuux ahaana waa la iska tuuray oo saas ayaa lagu hilqeeyey. Markaa ikhtilaafku mar aanu asalka macnaha xadiiska aanu ahayn ayaa dhici karta. Oo xadiiskii Jaabir aynu soo marnay oo nebigu sal allahu alayh wasalam uu ka iibsaday awrkiisi, muxuu Jaabir shardiyey? Inuu sii raaco ilaa iyo magaalada Madiina. Laakiin maxay isku khilaafeen ruwaaddu? Xagga hamantii iyo lacagtii bay isku khilaafeen. Ma intaasay ahayd, ma intaasay ahayd, ma intaasay ahayd. Laakiin xukunkii xadiiska khilaafka asalkiisa muu dhicin. Saa la ajrigeed marka aslu macnaha xadiiska haddii aan u dhicin, markaa waxaa la leeyahay diraabku waa mid markaa waxba aan yeelaynin xadiiska. Wuxuu yihi laqbadan ku noqono wa xadiiun xadiis, xadiidkaasoo du ikhtilaafin dheh, ikhtilaafu saaxiiba, ikhtilaafkaasoo sanadin ay fii sanadin sanad dhexdii dhacay, aw matnin ow fii matnin matnin dhexdii dhacay, mutaribun mutarib baa laydhaha, kii isbaraanburinaya ama iska hor imanaya, cinda uhayli lfanni, fannigan ehel yarowgiisa agtooda. Oo dee ehel kelmaddaas ayuunbuu ku tasqiiriyey, waxaana u geeyey bay leeyihiin xagga nadmiga, nadmiga ayuunbaa u geeyey. Wuxuu yihi mualif: walmudrajaatu fi lxadiidi ma atat min bacdi alfaadi ruwaati itasalat. Waalmudrajaatu waxyaabihii la dhexgeliyey, fi lxadiidi xadiidka la dhexgeliyey, maa erye wey iyo alfaad, alfaaddaasoo atad timid min bacdi alfaadi ruwaat xaal ay ka ahaatay, ruwaadda alfaaddooda alfaaddaa barhkeed iyadoo ka ahaatay, taasoo itasalat weliba la xidhiidhay isnaadkiina. Waxaan ujeedaa matnigii nebiga sala allahu alayh wasalam la xidhiidhayoo ereyo ruwaaddu ay leeyihiin oo la xidhiidhay xadiisku wayna tahay. Halkan wuxuu noo sheegaya waa qismigii 26aad ee aqsaamta xadiiska, waana nooca loo yaqaano mudraj. Mudrajku asalkiisu waxa weeye waa wixii ruwaaddu ay geliyeen xadiiska, ma adkhalahu axad ruwaat fi alxadiid biduuni bayaan, isagoo aan ruwaadda qaarkood inoo caddaynin ayuunbuu erey xaggiisa ka yimid xadiiskii gelinaya oo mana bayaaminayo, ila hadduu bayaamiyo way kala caddaanaysaa. Saa laajgeedba waxaa loo yidhi waa mudraj, lannahu xadiiskii baa la dhexgeliyey iyadoo aan la bayaaminin kii mudrajka ahaa iyo kii aan ahayn ee alfaadii nebiga ahaa. Markaa idan mudrajku kalaamka nebiga waxaan ka mid ahayn wey, hadalkii nebiga waxaan ka mid ahayn oo hadallada ruwaadda qaarkood ay leeyihiin ah ayaa la yidhaahdaa. Haddaba idraajku dee xadiiska awalkiisana waa galaa, laakiin waa yaryahay, waa yaryahay.
Oo inkastoo saaxibu taysiir isagu uu leeyahay waa badan yahayba, laakiin ma badnee, waa yar yahay wey. Marka qaarkoodna wuxuu galaa wasadka ayuu galaa xadiiska, marka qaarkoodna aakhirka xadiiska ayaabuu galaaba. Miaal, xadiiskii Abi Hureyra uu warinayey radia allahu canhu muxuu yidhi? Asbiqu lwuduu'a weylun lilacqaab. Asbiqu lwuduu'a, weysadii ha la taam yeelo oo ha la kamilo, weylun lilacqaab. Bal xadiiskaa u fiirso. Xadiiskaasi waxa marfuuc ah oo nebiga hadalkiisi ama kalaamkiisu un ah inta ah: weylun lilacqaabi min annaar, hoog iyo halaag ba u sugnaaday cirbo naar ahaaday. Amaa asbiqu lwuduu ereygaas waa kalaam uu leeyahy Abi Hureyra radia allahu canhu. Qofka haddaba xadiiska saa u akhriya, asbiqu lwuduu'a weylun lilacqaab, dee mid kastoo inaga mida marka u horeysa ilaa loo kala bayaamiyey mooyaane wuxuu moodayaa uun dee xadiis nebi iyo kalaamkii nebiga sal Allah aleh wasalam. Dabeetna waxaa laga yaabaa isagoo dadka markaa wacdiyaya inuu yidhaahdo nebigu wuxuu yidhi asbiqu lwuduu'a weylun lilacqaab min annaar. Dee nebiguna asbiqu lwuduu'a mabuu odhan. Abu Hureyra caynkaa ina leh. Haddaba Abu Hureyra caynkaas hadalkiisi ayuu noqday. Xadiiskaasna wuxuu noqday xadiis awalka ka galay idraaj uu ka galay. Macnaa misaalkaasoo quray keenaan oo inta badan kutubaha aynu ku arki doono. Idraajku markuu wasadka xadiiska uu galo, waxa weeyaan ba xadiiskii ku saabsanaa bad-u nuzuul waxyi, waxyigu markuu soo degayey bilowgiisii, kayfiyaddaa markay Caaisha ka warramaysay maxay tidhi? Kaana nebiyu sal allahu alayh wasalam yataxanathu fii gaari xiraa'in allayaaliya dawaati alcadad. Xagga dambe maxaa laga raaciyey? Wataxanuthu altacabud. Xadiis wadheeraaye. Haddaba qofka xadiiskaa maqla wuxuu u malaynaya markaasba dee inay ereyadii nebiga sal allahu alayh wasalam ay tahay, ama lafdiga ataxanuth attacabud la yidhi inuu tafsiir Caaisha uu yahay, oo Caaishiba maadaama nebiga ay ka warisay inay caynkaa iyadu ayna leedahay. Haddaba laakiinse lafdigaas ataxanuthu attacabudu ah waxa weeyaan markaasi waa lafdi mudraj ah, waana idraaj tafsiiriyo lafdiga taxanuth lagu tafsiiriyey macnaha uu leeyahay, waana lafdi markaa Zuhri uu leeyahay. Zuhri oo ruwaadda xadiiska ka mid ah ayaana ku bayaamiyey. Haddaba xadiiska markaas alfa xinfigaas tafsiir baa looga dhigay, yani markaa ereyga tacabud tafsiir baa looga dhigay oo tacabud baa lagu tafsiiriyey. Maxaa yeelay xinfigu asal ahaan dee wuxuu waa ismiga iyo dembiga, sooma? Ilahi subxaana wa tacala waa kiilaha wa kaanuu yusiruuna cala alxinfi alcadiim, wa kaanuu waxay yusiruuna kuwa daa'ima cala alxinfi alcadiim, ay cala alismi alcadiim wey, dembi weyn bay daa'imayeen oo suuratu Waaqicu ku sugan yahay aayad ku suganta. Haddaba haddii macnaha taxanuska ah aan laynoo bayaamin lahayn, maxaa loo fahmi lahaa? Dee in dembi loo jeedo, soo maha? Tashbiih baa dhici lahaa, tashbiih ayaa dhici lahaa oo markaasi ishtibaahaas ayaa iman lahaa. Markaa tacabudku inuu taxanuska tacabud loo jeedo waa lafdi tafsiiriya oo lagu tafsiiray ereyga taxanus. Idraajku markuu xadiiska aakhirkiisa uu galo waxa weeye waaba Abi Hureyra xadiiskii uu yihi nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ina ummatii yudcauna yowma alqiyaama guran muxajaliin min athari alwudu, faman istataaca minkum an yudiila guratahu wa taxjiilahu falyafcal. Balo fiirso xadiiskan markaad akhrido waxaad u malaynaysaa inuu qowlkii nebiga uu yahay guud ahaanba dhammaantii, guud ahaanba, iyadoo jumladan u dambaysee faman istataaca an yudiila quratahu falyafcal aanay ahaynba xadiiska nebiga sal allah aleh wasalam, balse waa lafti xadiiska nebiga la geliyey oo lagu xidhiidhiyey oo kalaamkii Abu Hureyre ah radia allahu canhu. Kalaamkii nebigu keliya wuxuu ahaa: ina ummatii yudcuuna yowma alqiyaama, ummadayda waxaa loo yeedhi doonaa maalinta qiyaamaha guran muxajaliin, iyagoo wajiya cadcad oo yani markaa luga gargaraaran, min athar alwuduu, weysada raadkeeda aawadeed. Laakiin jumladda hore, jumladda dambaan u jeedaa, Abu Hureyra geliyey. Muxuu u geliyey? Waa wixii uu ka fahmay xadiiska nebiga sal allah aleh wasalam, fiqihaan buu geliyey. Walidalik buu markaa Ibnuqayim nuniyadiisa wuxuu yidhaahdaa: wa Abu Hurayra qaala daa min kaysihi Fagadaa yumayizuhu ululcirfaani. Abu Hureyra wuxuu taa u yidhi waa min kaysihi buu yidhi, yacni fahamkiisa iyo caqligiisa iyo Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ka fahmay xadiiska ee uu siiyey ayuu taa u siiyey. Markaa yani markaa de waa fahm iyo Fiqi wax ku yimid oo Abu Hureyra markaa caynkaa u leeyihi. Haddaba idraajka waa la ogaadaa, waxaana lagu ogaadaa duruq. Waxyaaba lagu ogaada waxaa ka mida binas, nas baa lagu ogaada. Xadiiskii isnaad buu ku soo arooray, lafdigaas idraaj baa ku jirnaa matnigiisa, dariiq kale ayuu inoogu yimid, dariiqaasoo bayaaminaya lafdigaa idraajkii inaanu ahayn lafdigii nebiga sal alla alih wasalam ama kalaamkiisa aanu ahayn. Waxaa kaloo yani lagu ogaadaa lafdigan lagu idraajiyeyba inay mustaxiilba tahay nebigu inuu yidhiba nebigu mustaxiilba, ama ha ka muuqato khada iyo gef lafdiga ku sugan, ama qariino kale iyo astaan kaleba aynu ku ogaano oo ina tusisay inaanu kalaamkii nebigaba aanu ahayn. Waxaa kaloo lagu ogaan karaa axad alxufaad, a'immada xufaadda mid ka mid oo yidhaahdaa lafdigaas waa mudraj, nebiga kalaamkiisana ka mid maaha. Sidaa la ajligeed xukunka mudraj waxa weeye waa mamnuuc bay culamada yidhahdeen. Horta sidiisaba in lafdiga nebiga ama alfaadiisa alfaad kale lagu daraayay oo aan la bayaamin oo loo kasaayay waaba xaaraan ba. Waa in la kala ilaaliyo nebiga sala allahu alayh wasalam hadalkiisii iyo basharka kale wey. Maxaa yeele waxaa ku sugan in loo nisbaynayo qowl cidaan odhanin, oo marka erey la dabageliyo xadiiskii nebiga matnigiisa la dabageliyo oo lagu xidho, waxaa markaa halkaa imanaysa in dee erey aanu nebigu odhanin loo nisbeeyo oo lagu xidho. Culamada markaa allahuma ilaa waxay ka soo reebaanuun wixii markaa cadfo, wixii markaa loola yimaado tafsiir, idraaj tafsiiriya, sida ereyga ataxanuhu huwa tacabud, saasoo kale erey markaa dee iska dahsoon oo yani dadku aanay fahmi karin ama labsi ishkaal ka iman karo markuu bayaaminayo markaa mushkilo ma laha ayay yidhaahdaan. Wuxuu yidhi sheekhu: walmudrajaatu, waxyaabihii la dhex geliyey, fi lxadiidi, xadiidkii, maa waa alfaad atad timid min bacdi alfaadi ruwaad. Halkaa min bacdi alfaadi ruwaad culamada qaarkood waxay leeyihiin taqdiim iyo taakhiir baa jira. Macnaha waxay ka dhigan tahay oo qaarkood ay yidhaahdeen maa alfaad wey atad timid min alfaadi bacdi ruwaad, ruwaadda barhkood alfaad ay leeyihiin xaalay tahay, taasaana kusii macaanba, taasoo waliba itasalad la xidhiidhay isnaadka matniga ee nebiga sal allah aleh wasalam. Wamaa rawaa kullu qariinin can akhi mudabajun facrifuu xaqan wataqi. Beydkan iyo labada beyd ee noo soo socdaayba waxay ku saabsan yihiin isnaadka axwaashiisa ama ruwaadda ayay ku saabsan yihiin. Wamaa xadiiskii rawaa uu wariyo kullu qariinin, qariin kastaayba, can akhiih, ay can akhiihi bay ahaydoo xagga wasankee, can akhiih walaalkii uu ka wariyo, mudabajun, mudabaj baa laydhaha ee facrifhu kaa garo, xaqan xaqnimo iyo dhabnimo u baro, wantakhi ay waftakhir kuna faar garashadiisa, ila faa'ido badan baad ka helaysaa. Qismigana waa qismigii 27aad. Qariinka horta waxaa loo jeedaa, qariinku waa qofka musaaxibka ah ee qofkan uu wax ka wariyey la saaxiibay, ee da'na ay wadaageen, sheekh ay wax ka wada qaataan ama wax ka wada wariyaanna iyagu markaasi wadaaga. Oo sayda markaa aqraanta waxaa loo yaqaan waa dad dee xaggii daadana ka siman ama isku dhadhow, xaggii qaadashada iyo shuyuukhda wax ka wada qaateenna ay isku mid yihiin. Macnaha markay leeyihiin fulaanun qariinun lifulaan, waxaa u jeeda mushaarikun lahu, wuxuu la wadaagay ima fi sinni aw fi lakhdi can ilmashaayikh, ama xaggii daaday wadaageen ama xaggii markaa mashaayikhda wax ka wada qaateen ayay markaa wadaagayaan wey. Marka aqraantu marka waxaa kala jira wax la yidhahdo riwaayat alaqraan, oo bimaala sheekhu halkan isagu dee mudabaj buu tacriifinaya. Mudabajku wuxuu iman karaa marka nin kastaa oo qariiniba ka kale qariinkiisa uu wax ka wariyo. Macnaha hebel oo Maxamed ah ayaa Maxamuud oo qariinkiisii ah ayuu wax ka wariyey, Maxamuudna Maxamed buu haddana ka wariyey oo qariinkiisii ah.
Markay labadaa weji ay noqoto oo Maxamuudna uu Maxamed ka wariyo, Maxamedna uu Maxamuud ka wariyo, markaa mudabaj baa la odhanaya. Laakiin haddii Maxamed uu Maxamuud ka wariyo laakiin Maxamuud aanu Maxamed ka warin, mudabaj lama yidhaahdo, waa riwaayatul aqraan baa la yidhahda. Macnaha intaa yaruma udhaxaysa, midna labada wejiba wuu dhacaya, hebel hebel buu ka warinaya, hebelna hebelkiilu ka wariyey. Laakiin marka riwaayatul aqraan la odhanayo waa markuu hebel hebel ka wariyo laakiin hebel aanu ka warin. Mihaal buu shaarixa inaga dhigay, wuxuu leeyahay ana rawaytu can qariini xadiis. Cuthaymiin baa wuxuuna leeyahay ana rawaytu can qariini xadiis, waxaan anigu ka wariyey qariinkaygii xadiidka ah inama alacmaalu binniyaat. Waayahay, wa huwa rawaa canii, isna wuxuu iga wariyey xadiis ah laa yaqbal allahu salaata axadikum idaa axdaa xataa yatawada. Macnaha aniguna waan ka wariyey, isna waxbuu iga wariyey. Anigu inama alacmaalu biniyaat baan ka wariyey, isna wuxuu iga wariyey xadiiskan kale laa yaqbal allahu salaata axadikum ah. Kaa waxaa loo dhahay marka waa mudabaj wey, mudabaj wey. Sida kale u dhacaysaa, isaguna hadduu aniga iga wariyo xadiis keliyaata, anna xadiiskaa mar kale aan ka wariyo, dariiqaasina wuu u dhacayaayo, waa isku mid wey, waa isku mid wey. Marka mudabaj maxaa loo yidhi? Xagga luuq ahaan buu eegayaaye, waxaa laga soo qaaday buu leeyahay min diibaajati alwajhi. Diibaajaduna waa jaanibka wey, waa jaanib alwajhi, dhinac wejiga dhinaciisa. Macnaha waxay leeyihiin lianna kula qariinin yaltafitu ilaa saaxibihi liyuxadisahu fayaltafitu ilayhi saaxibu liyuxadisahu. Qariinka saaxiiba markuu qariinkiisa kale ka warinayo wuu daymoonaya, kan kale markuu kale ka warinayo wuu daymoonaya. Dee adigu dee ishtiqaaqunbaa istilaaxu waa mushaaxaad ma lahe, laakiin qofka saaxiibku qof kale uu ka warinayo dee wuu daymoonaya, wuu daymoonaya. Taas daymadu way timaadaa. Marka farqiga u dhexeeya waa taa wey. Mudabajku waa an yarwiya kullu qariina can qariinihi ima xadiian waaxida aw akthar min xadiis, ama xadiis keliya ha noqdo ama xadiis badan ha noqdo. Farqiga udhexeeyana waxaa weeye mudabajkii mid kastoo labadii ka midi kii kale uu ka wariya, laakiin aqraantu midunbaa mid ka warinaya, kii kalese kama warinayo wey. Xukunkiisuna dee saxiixna wuu noqdaa, xasanna wuu noqdaa, daciifna wuu noqdaayo, axwaashun baa la eegaya, axwaashun baa la eegaya. Wamaa xadiiskii rawaa uu wariyo kullu qariinin, qariin kastaaba can akhiihi uu ka wariyo, mudabajun baa la yidhahda. Facrifhu garo xaqan xaqnimo, wantakhi ay waftakhir kuna faan. Faa'iida markaa uu keenaya waxa weeye labsibaa laga aamin noqdaa, waa macnaha in dee riwaayadda ziyaadaba ay ku sugantay isnaadkiisa. Marka laba qarina oo saaxiib oo isku da oo sheekh wax ka wada qaatay aad aragto iyagoo isku xiga, waxaad markaa u qaadanaysaa malaa siyaada jirta, hebel hebel saaxiib bay ahayn, sheekhna waxbay ka wada warin jireen, maanta maxaa sheekhii ay ka wada warin jireen udhexaysiiyey? Siyaado caynkaas inaad u qaadato ayaad laga aamin noqonay. Muttafiqun laftan wakhatan muttafiq wadiduhu fima dakarna almuftariq. Muttafiqun muttafiq lafdan lafdikii iska waafaqay, muttafiqun muttafiq lafdan lafdikii iska waafaqay iyo wakhatan dhigaalkii iska waafaqay, muttafiqun muttafiq baa laydhaha. Wadidduhu ay wamiluhu dheh, xagga wamiluhu ku fasir. Wadidduhu kaa waxa la mid ah ama muraadifkiisa ah fiimaa kiina kala mida dakarnaa aynu soo sheegnay ee maxay ah xagga waafiqitaanka lafdigii iyo khadkii ay iska waafaqeen, almuftariqu muftariq baa laydhaha. Xaggan sheekha beydkiisan waxaad mooddaa in ishkaalu ku jiro, macnaha inuu laba ka kala dhigayo muttafiqi iyo muftariqi, laakiin waa isku qayb oo waxaa la yidhaahdaa almuttafiqu almuftariqu, almuftariqu almuftariq. Maxaa markaa qismigan horta waa kii 28aade, xaqiiq ahaan waa qayb quraton, waa isku qayb, oo xagga aqsaamta marka la eego waa isku qayb. Kalaamka mu'alifkuunbay ka muuqataa in laba qaybood ay tahay oo la moodayaaye, laakiin waa isku mid un weyn. Maxaa haddaba loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa markaasi wixii ruwaad ah ee asaaniidda inoogu soo aroorta ee xagga lafdiga, lafdi waa dhawaaqu u jeeda, khadkana wuxuu jeedaa dhigaalka, sida loo qorayo iyo sida loogu dhawaaqaya markaad eegto waa isku mid, ismaba khilaafsanaba, laakiin musamaha iyo ashkhaasta lagu kala magacaabay waa kala laba. Kaba soo qaadba waa Cabaas iyo Cabaas. Cabaas Caynka loo qoraya waa isku mid, caynka loogu dhawaaqaya waa isku mid, laakiin Cabaas markaad eegto isnaadka musamayaasha kuwa la yidhaahdaaye de waa Cabaasyo badan, intaasoo Cabaas baa jira oo ruwaada oo soo arooray. Macnaha dhigaalkii iyo dhawaaqii lagu dhawaaqayey waaba isku midba, laakiin xaggii musamaha iyo dadkii ashkhaasi lagu kala magacaabay ayaaba kala duwan oo aan isku mid ahayn. Markaas waxa xadiidkani uu noqonayaa, waxa loo jeedaa waa xadiiskii asmaada ruwaaddu ay iska waafaqeen xagga dhawaaqa oo lafdiga ah iyo xagga khadka oo dhigaalka ah, ama ashkhaasta iyo musamayaadka lagu magacaabay farqi baa u dhexeeya, way kala tegeen, waa muftariq, wararkaa kala tegey ee nin walba dee nin gooniya uu yahay ee awsaaftiisa iyo tilmaamihiisa gaara markaa uu leeyahay. Miaal haddaad soo qaado, waxaa jira Xamaad ibnu Zayd iyo Xamaad ibnu Salama. Xamaad keliya haddaad isnaadka ku aragto, ma Xamaad ibnu Zayd baa loo jeedaa, ma Xamaad ibnu Salama baa loo jeedaa? Dee waxaa laga yaaba ashkaashtii markaa way kala tegaysa. Laakiin Xamaad marka la dhigo, Xamaad oo keliya marka la dhigo, dee markaa lafdigii iyo dhawaaqii markaad eegto waa isku mid, laakiin xaggii musamaha iyo ashkhaasti waa kala laba, oo Xamaad ibnu Zayd iyo Xamaad ibnu Salama ayaa la kala yidhaha. Marka fannigan faa'iidadiis waxa weeye ixtiraas, macnaha in layska ilaaliyo in loo maleeyo laba shaksi oo kala duwan inay shaksi qudha isku yihiin. Marka waxaa dhici kartaa in nin daciifa haddii markaasi dee macrifo loo yeelan waayo in laba shaksi oo midi daciif yahay loo qaato, yani markaa kii iqada ahaa, ama kii iqada ahaa daciif aad u qaadato xadiiskiisa markaa dee saa looga tago, xadiiskiisa caynkaa looga tago. Musanafaad fara badan baa jiro culimmadu ay ka alifeen, sida khatiibka oo kale Almuttafiq walmuftariq kitaab la yidhaha ayuu alifay, Ibni Xajarna wuu soo talkhiisiyey kitaabkaas, ashyaa badanna waa ku siyaadiyey. Markaa sheekhu wuxuu yidhi muttafiqun kiisu waafaqay lafdan xagga lafdiga waa dhawaqii, iyo wakhadan xagga dhigaalka iska waafaqay, muttafiqun baa la ydhaha. Wa didduhu ay wa miluhu, ereygan markaa didi waxaa loo jeedaa mili, oo ashyaada markaa luqada addaada ah didi marna nidi baa loo jeedaayo, waa shaygii wixii kugu lidka ahaa, marna mili baa loo jeedaayo dee markaa andaada asnaamtan dee Ilahi subxaana wa tacaala la caabudayo andaada waxaa loogu tilmaamay Ilaahay baa amhaal looga dhigaya kuwa la mid yaal ah oo la leeyahay Ilaahay bay kala mid yihiin xaggii cibaadada iyo wixii la siinay. Markaa wadiduhu ay wa miluhu, miligii ama muraadifkii wuxuu yahay fiimaa shaygii dakarnaa aynu sheegnayna kala mid ah, oo maxay ah? Maxaynu sheegnay? Dee laftan waa khad, xaggii dhawaaqa iyo xaggii dhigaalka ayuu kala mid yahay baynu nidhiye. Almuftariqu waa muftariqu, macnaa waa qismi kaliya too la yidhaahda almuttafiqu almuftariqu, almuttafiqu fi lkhadi waalkhadu fi allafdi waalkhadi, waalmuftariqu fi alashkhaas waalmusamayaat. Mutalifun muttafiqu lkhadi faqat wadiduhu mukhtalifun fakhsha alqalad. Kana wuxuu yidhi sheekhu mu'talifun kii isu dumay ee iska waafaqay ee iswaafaqay dheh, muttafiqu lkhadi khadka iyo dhigaalka kii iska waafaqay un weeye faqad keliya, wadidduhu ay wa miluhu kaa waxaa la mid ah mukhtalifun kii iskhilaafay, isna ashkhaasiyo musamayaadkii baa iskhilaafay ee fakhsha alqalad, qalad markaa iska cabso oo iska ilaali wey. Aduu almutalif waa ismi faacil oo min alitilaafi baa laga keenay. Itilaafka micnihiisuna waa ijtimaac, alijtimaacu waatalaaqi, wixii oo kulma oo urura weeyi. Istilaaxa maxaa loo yaqaanaa? An tattafiqa alasmaau khadan, inay asmaadu markaasi iska waafaqdo xagga khadka, xagga dhigaalka oo keliya, wa takhtalifu nutqan, xagga nuqadan, xagga nuqaadkana ay iska khilaafaan. Macnaha nuqaadka waxaa loo jeedaa waa shakligii, qaabkii loo xarakaynayey, qaabkii loo dhibcaynayey ee nuqaadda loo sameeyey. Adigu marjica yacni markaa ikhtilaafka iskhilaafayaani ama ha noqdo dhibcaha la dhibcaynayo ama shakliga iyo xarakada la xarakaynaya ha noqdee, ikhtilaafku waa inuu xagga u noqdaa uun xarakada iyo shakliga.
Laakiin waa inay iska waafaqaan xagga khadka iyo dhigaalka. Berigii hore ama culimmadii dee mutaqadimiinta ahaa waxaa dhici jirtay marka dee wixii gacan baa lagu qorayey, lama xarakayn jirin, lamana yani markaa niqaad iyo dhibcana looma yeeli jirin. Marka iltibaas badan baa dhici jiray oo waxaa laga yaabaa Cabaas iyo Cayaash waa markay qorayaan baada dhibicdii ma saarayaan, shiinkana dhibcihii lama saaro. Cabaas baa la qoraya, Cayaashna waa la qoraya. Marka maxaa ku kala garanaysa? Waa in markaa dee iltibaasku iyagu berigaa hore dee xifdi iyo Ilaahay subxaana wa tacaala daakira uu sii ku kala saari jireene. Cabaas marka la qorayo, Cayaash marka la qoro, dhibcihiina aan baadii la saarin, shiintiina aan dhibco la saarin, dee la kala sooci kari maayo, wax kala soocin markaa ma imanayo. Marka wuxuu leeyahay sheekhu yani markaa mutalifun kii isu dumay waxaa la yidhaha mutalifu lkhadi, khadka kii iska waafaqay faqad keliya. Wadiduhu kaa waxaa la mid ah mukhtalifun kii iskhilaafay xagga ashkhaasta ee fakhsha alqalad, qaladkan iyo iska ilaali. Tusaale ahaan salaam iyo salaam oo kale. Salaam laamtu way shidan tahay, salaamna ma shidna. Marka qaarkood shadkaaba la saari maayo, kutubaha qaarkood waa laga tegaya. Cumaara iyo cimaara oo kale, caynta midna way godan tahay, caynta midna way hoos dhaban tahay. Waa xazaam iyo xaraam oo kale, oo midna zaa baa la akhriyaya, midna raa baa la akhriyaya. Cabaas iyo Cayaashkii oo kale weeye, waa Bashaar iyo Yasaar oo kale weeye. Yacnii agarkoodu asmaada noocana daabido ma laha, waxaa lagu dabdiyaa waa xifdi. Xifdi ismi kasta oo goonidiisa loo xifdiyo ayuunbaa lagu dabdiyaa. Faaidada markaa waxa weeye, faaidada markaa fannigan qaybtan laga helaya waxa weeye in ishtibaahii ashkhaasta gelayey yani markaa dee laga aamin noqdo, in laga aamin noqdo oo ashkhaastii isku dheehmi lahaa ama isdhexgeli lahaa in markaa laga aamin noqdo. Bal imika maalan wuxuu leeyahy shaarixaygun: ida kaana cindana 10 rijaalin kulluhum yusamuuna bicabaas, haddii agteena ay joogaanba 10 nin oo 10-kaa ninba lagu magacaabo Cabaasyo, falaa budda an nacrifa man huwa Cabaas. Waxaa laga maarmaana inaan garano Cabaasaas kuu yahay, liannahu qad yakuunu axaduhum daciifa. Waxaa laga yaabaa midkood inuu daciifa uu yahay oo xifdi xumaantiisa loo daciifiyey ama cadaaladiisa loo daciifiyey ama wax kale loo daciifiyey. Marka Cabaaska haddaynu garanno, Cabaaska haddii aynu garanno, waxa markaa inoo caddaanaya kii maqbuulu riwaayaha ahaa iyo kii hayru maqbuulu riwaayaha ahaa, oo kii riwaayadiisa la aqbalayey iyo kii riwaayadiisa la aqbalayey ayaa inoo kala caddaan lahaa. Culamaduna markaas kutubo badan bay ka alifeen. Qad alafa fiihi kaiir min culamaai watakalamuu fiih, in badan bay ka alifeen. Waxaana ugu badanba Xaafid Ibnu Xajar raximah llah oo kitaab wuxuu leeyahy la yidhaahdo Tabsiiru lmuntabihi bitaxriiri lmushtabih, oo inkastoo dee markaa talkhiis uu ahaayo kutubo kale uu ka horey uu soo talkhiisiyey, oo Cabdilqani Ibnu Saciid oo laba kitaab isagu lahaa, oo midna asmaada ishtibaahooda uu alifay, midna nisabka, yani waxyaabaha loo nisbeeyo ruwaadda ishtibaahooda uu alifay, fii mushtabihi alasmaa'i wa fii mushtabihi annisba ayaa markaa ugu horeeyey. Laakiin Ibnu Xajar kitaabkii saasaa ugu qayimsan bay leeyihin. Haddaba dariiqa markaa luu kala soocayo arrinta noocan ah, mualifkaygu wuxuu leeyahy shaarixani: ama almu'talifu waalmukhtalifu fatamyiisuhu yasiir. Yani kan mu'talifka ee mukhtalifa waa noocan iminka aynu qismigiisa haynee, way fududahay buuri, liannahu mukhtalifun fi nutqi, xagga nudqiga wuu iska khilaafaya. Marka Cabaas iyo Cayaash lagu dhawaaqo, dee midna waa Cabaas, midna waa Cayaash. Walaa yakuunu fiihi ishtibaahun fi waaqic buuri, ilaa idaa salaknaa dariiqa almutaqadimiina fi cadam alicjaam. Waa taataan sheegay. Dariiqa almutaqadimiin muxuu ahaa? Inaanay dhibcaynin bade, oo niqaadkii Cabaas dhibicdii baada ma saarayaan, Cayaash yadiina ma saarayaan labadii dhibcood, shiintiina dhibcihii iyadana ma saarayaan. Cijaamkuna waa tanqiid alxuruuf, xuruuftoo la tanqiidiyo ama la dhibceeyo. Oo markaa Cabaas iyo Cayaash dee mid koliin bay noqonaysa, maxaa yeele lamana xarakaynayo, lamana niqaadaynayo. Laakiin cinda almutaakhiriin, qolooyinka dambe marka la eego, faina albaaba yaqilu fiihi alishtibaah, ishtibaaha noocaas wuu yaraanaya. Maxaa yeelay liannahum yucjimuuna alkalimaat, kalimaadkii way dhibceeyaan, oo Cabaas dhibicdii, Cayaash Iyagana dhibci waa loo yeelaya. Ama almuttafiq walmuftariq fahuwa sacb, kan waa sacab buu leeyahy xataa fi zaman almutaakhiriin, xataa zamankan mutaakhiriinta waa yani markaa sacb. Sababtu maxay tahay? Wuxuu leeyahy lianna tacyiina almuraad, muraadka loo jeedo oo la cayimaayey, taxtaaju ilaa baxin daqiiq, baxi aad u xeel dheer buu u baahan yahay iyo baaritaan la baaro fii macrifati shaksi bicaynihi, shaksiga cayntiisa inaad ogaato, wa wasfihi tamaaman, iyo sifada uu leeyahay. Saa laajigeedu baabkan u noqday baab aad iyo aad macrifadiisu ay u fiican tahay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam, wabilaahi towfiiq.